Maxkamadda ICJ ayaa ku dhawaaqday xilliga ay shaacinayso dacwadda badda ee u dhexeysa Soomaaliya iyo Kenya. Faahfaahinta warkani waxaa inoo haya wariyaheena Ismaaciil Bariise.
Maxkamadda ICJ ayaa shaacisay xilliga ay ku dhawaaqaysa natiijada dacwadda badda ee u dhexeysa Soomaaliya iyo Kenya. Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee loo soo gaabiya ICJ ayaa soo saartay qoraal lagu caddeynayo wakhtiga rasmiga ah ee go-aanka kama dambaysta ah ay ka soo saari doonaan kiiska dacwadda badda ee u dhexeysa dowladda Soomaaliya iyo Kenya. Qoraal ka soo baxay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ ayaa waxaa lagu sheegay in go-aanka kama dambaysta ah ay ka gaari doonto dacwadda badda ee Soomaaliya iyo Kenya 12-ka Oktoobar 2021-ka, 3-da galabnimo xilliga Heega. Maalmo ka hor ayay ahayd markii ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalk Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed uu shaaciyey in 12-ka bisha Oktoobar maxkamadda ICJ ay ku dhawaaqi doonto natiijada kiiska dacwadda badda ee Soomaaliya iyo Kenya. Kiiska dacwadda badda ee u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo Kenya ayaa soo jiitamay muddo dhowr sano ah. Ismaaciil Adan Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.